Munaasabadda dowladda Soomaaliya laka wareejiyay ilaa iyo 4000 oo tan oo lanka talagalay intii la deersiyay dadka abaarta saameeytay. Dowladda Sacuudiga oo wakiil ku ah xarunta gargaarka iyo bani'aadanimada Boqor Salmaan yaa ku wareejiyay dowladda Soomaaliya gargaarkan. Munaasabadda maba goobroogay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, xubno ku dareeray Qaramada Midoobay iyo guddiga abaaro dalka Soomaaliya. Inka horeyntii wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga kuma hadna kaalmada iyo hadeersidii dalka Soomaaliya.
Maantana waxaan u kala joognaa Sacuudi Arabia oo safiirka iyo mu'asasada King Salmaan ay halkan inoo fadhiyaan oo aan u joogno in mashruucaas maanta aan ka wada hadlayno oo halkan warbixintiisa aad ka dhageysanayseen. Maanta waa maalin sabti ah, bisha Shacbaan waa 2, sanadka hijriyada 1443. Dhanka kale milaadigana waa 5-tii bishii Maars 2022. Waxaa la daahfurayaa marka mu'asasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini-aadanimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka.
Gabagabadii munaasabadda mayba hiray ra'iisul wasaare higeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, mayba uuse sheegay intay mashruucan iyo ku faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Boqor Salmaan taageerada joogtada oo mar walba oo ay masiibooyin dhacaan run ahaantii ay inaga gacan qabtaan, inaga caawiyaan, iyo dadaalka guddida abaaraha oo la-aantood aynaan gaadhnayn maanta halka aynu gaadhsiisannahay. Wasiirka gargaarku hormuud u yahay xidhiidhinta wanaagsan ee guddida iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ay sameeyeen oo wax badan ilaa hadda run ahaantii ka tartay tamarteenna, inagoo eegayna inaan u jawaabno oo aynu gaadhsiino dadaalkii loo baahnaa ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaruhu. Xilli doorashaa lagu jiraa waa run, haddana inagamay mashquulinin in aan ka shaqeyno gurmadka abaaraha. Isku xidhkaas shacweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaa udiinka, bulshada rayidka ah, dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo Sacuudigu ugu horeeyo ayaa inoo suurtageliyey inaynu xakameyno abaaraha soo noqnoqda ee dhacay oo ilaa hadda ka duwan run ahaantii kuwii 2011 heerkii ay gaadheen macaluusha ay u gudbeen.
Yunis Madalan, wartalka Arlaada, beledka Muqdisho.